Qisayr baan idinka sheekeynayaa oo tilmaamaysa in atharu ducaa, raadka ay ducadu leedahay. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey intaan Maraykan joogay, laba waalid ayaa ilmahoogii waa ku madax adkaaday, inaanay dhaleen baa aada ugu madax adkaaday. Kolkaa dee dhulkaa gaaladuna in halkan dee carruurtii aad ku leedahay awoodoo dhaqankii iyo diintii wax badan baa ku saacidaya, laakiin halkaasi hadduu ilmuhu madax adkaado dee waxa weeyaan waa faraha laga qaada weeyaan. Inankii baa ku madax adkaaday, wuu diidaa hadalkoogii, ma maqlo. 18 jir maalintuu gaadhay, waa da'da ay gaaladu tiraa qofka biniaadamku xor buu yahay, laa aabbaa la hadli karaa, laa hooyaa la hadli kartaa, haddaad la hadashana boliiskaa lagugu yeedhaya, walciyaadu billaah, Ilaahay baan meeshaa inay geen. Inankii maalintuu 18 jir noqday ayaa aabbihii hooyadii buu yimid, siduu dhegaysta, wuun isku soo daallay, aniguna 18 jir baan ahay, nin weyn baan ahay, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynaya, waxaad igu leedihiin inaan gurigaas soo seexdo, laakiin xilligaan soo hurdo doonanaayo shuqulkiinna maaha, ama aan kooda imaado ama saddexdaan imaado habeennimo, taasaa inaga idiin taallaa. Marka odaygii iyo islaantii dee waxay isleen bal ninkani hadduu maruu soo hoyanaayo dee bal wuxuun inuu Ilaahayba meel kale waxooga furaa laga yaabaaye, bal ninkiin iska daaya. Ninkii reerkii ku kibray, goortuu doonuu albaabka garaacaa, goortuu doonuu baxaa, wuxuu sameynaayo iyo wuxuu walaaqanaayo aabbihii hooyadii kalama tashado. Labadii waalid markay wareereen, wax allaale waxay ka qabtaan inankan, ayaa imaamkii masaajidka u tegey, way uga sheekiyeen, waa dhibtaasaana haysatay, waanu kadeedanay, dee bal aabbe iyo hooyo ilmahoogii weliba dee meeshaasi waxaa laga yaabaa inuu gaangis ku biiro, inuu waxyaalo kala barto, inuu ku halagsamo, la dilo, waxyaaba badan baa ka dhalan karaa. Sheekhii baa dhegaystay labadii waalid, aabbihii buu ku yidhi, waan su'aalku weydiiyey, horta marna inankaagan ma u ducaysay? Ilaahay marna ma u bariday? Haddii aduu xeeladaadii iyo awooddaadii uu inankii ku hagaagi waayey, gacmaha intaad kor u taagtay, inankaagin Ilaahay ma u bariday inuu Ilaahay soo hanuuniyo? Meelaha waalidiin badan laga soo galayna waa halkaa, meelaha laga soo galay. Ibnulqayim wuxuu leeyahy waxa ugu anfaca badan ee waalidku ilmihiisa u samayn karaa waa inuu duceeyo buui. Waxa ugu anfaca badan ee waalid ilmihiisa u samayn karaa waa inuu Ilaahay baryo duceeyo. Waxa ugu weyneed Ilaahay carruurtaada aad u baryaysaana waa maxay ikhwaani? Dee waa inay muslim ahaadaan, waa inay ahlu masaajid ay noqdaan. Aabbaha iyo hooyadu waxa ugu weyne ka farxiyaa waa inay arkaan ilmahoogii oo saalixiina, ilmahoogii oo toosan, oo masaajidka uga horeynaya, oo in weysadii uga horeynaya. Waxa weyn aabbuhu iyo hooyadu arrinkaasi quluubtooda way la mabsuutaan, way ku farxaan. Maalintuu dhimanaya hadduu arko carruurtiisii oo ahludiin oo hareero taagan, dhimashadu ma damaqdaba, dhimashadu ma damaqdo. Limaada ikhwaani? Dee wuxuu arkaa in dariiqii saxa ilmihii ku taagan yihi, adduunyadiina uu kaga tegay carruur iyaguna wanaagsan, isagana u soo ducaynaya hadhow. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka xadiiska inoogu sheegay in camalka bini'aadmiga waxyaabaha u soconaya markuu dhinto waxa weeyaan waa walad saalixa u soo ducaynaya weyaan, yadcuu lah bacda mam'atihi, markuu dhintay kadib aabbihii iyo hooyadii ku xusuusanayo sujuudda, ku xusuusanayo salaada, markuu ducaysanayo aabbihii hooyadii ducaynaya, wuxuu ku yidhi aabbihii, adeer inanka ma u ducaysay? Yaa dadka bini'aadmiga ikhwaani, arrin baan idiin sheegaya oo ah markay dhibaato ku dhacdo qaar baa waxay nolosha ku dhammaystaan warwar iyo walbahaar, fakirun. Dee warwarku miyuu walbahaarka kaa biinaya? Miyuu yuqayir shay? Mushkiladan iyo dhibaatadan ku haysteed ku dhex nooshay ee daruuraha mugdiyeysan ee dusha kaa saaran noqday miyuu dhibaatada kaa qaadaya? Culimmadu waxay dhahdaan dee in Ilaah alla yaqaankii aamusku cibaado maaha.
Aamus cibaado ma. Soomaaliduna intay aamustay garhka rifaan kii gadhley ya cibaado ma aha. Intaad aamusan tahay eed dakafaarsan tahay ee dibtana aad ka fekerayso, war tasbiixso oo istikfaarso oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ku salli oo Ilaahay bari. Halkaasuu Ilaahay abwaab khayra oonad filaynayn Ilaahay jalla wacalaa uu kuu furi doono. Ikhwaani, aynu baranno sidaynu Ilaahay iyo Rabbigeena aynu la tacaamulayno, sidaynu Ilaahay ula dhaqannaa. Inaynu baranno oo dadka alla yaqaanka ee kitaabkiiyo sunnaha yaqaanaa aynu ka baranna ayaa laynoo baahanyay. Aabbihii baa wuxuu yidhi, waan may uma ducayn buu yidhi. Ilmahan la kadeedanay marnaba uma ducayn, u ducey buu yidhi. Aabbihii hooydii waxay galeen, ducadii bay galeen: Ilaahu inanka noo hagaaji, Ilaahu inanka noo islaaxi, ya Ilaahu noo islaaxi inankan. Kolkaasaa aabbihii baa markaa ka sheekeynaya, hadda dhegeysta. Wuxuu yidhi, habeen xilli dambe ayaa jaqaf jaqaf baan gurigii ka dhex maqlay. Annaga waxaan dee waa sidii caadiga ahayoo waa ninkii labada habeenimo ama saddexda habeenimo socdo albaabka furay, saasaa isay ku soo dhacday. Ninkii baa imika soo galay, dee maxaa hadduu Ilaahay nabad ku keenay oonu booliisku albaabka igu garaacin oo aanu odhan kaalay meydkii inankaaga ka soo qaado meesha meydka la dhigo, gang baa dilay. Waa alxamdulillah hadduu yimid. Haddana jaqafjaqaftiyo musqushiiyo qasabadiiyo socoto oo anigii baa yaabay buu yidhi aabbihii. Waan soo kacay, waan yar fiirinayaa, mise waa inankiiyo xilligaasi weysaysanaya, wuu weysaysanayaa. Musqushii markuu ka soo baxay ayaa qolkiisii buu galay, mise wuu tukanayaa. Bal intay jirta eeg ikhwaani, intay jirto waa intaasun ya. Kolkaasi in Fudayl ibnu Ciyaad ayaa inankiisii Cali, waa qiso macruufa, xitaa culimmadu way sheegeen, kutubta waaweyn bay ku sheegeen, ayaa dee wuu ku yar madax adkaaday inankii, siduu doonayna muu noqon. Cali baa la odhan jiray. Saa uu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahayow Cali waan edbin kari waaye, faadibhu lii buu yidhi. Ninkan aynu Fudaylnaa waxa weeyaan waa min a'immati alislaam, waa culimmadii islaamka, waxa weeyaan waa ragga alla yaqaanka. Cabdullaahi Mubaaraki bay saaxiib ahaayeen, waa a'immadii salafka. Inankiisii Cali buu yidhi, Ilaahayow waan edbin kari waaye, allaahuma adib lii Caliy, Ilaahu Cali ii edbi. Ilaahay ducadiisii buu aqbalay. Culimmada mu'arikhiintaee waaweyn ee siyarka salafka wax ka qoray, qoloyn baaba waxay odhan jireen Cali baa aabbihii ka fadli badnaa. Markii dambe inankii ayaaba ayay qaar aabbihii ka fadeli jireen, inkastoo Fudayl uu imaam ahaa, haddana berheer ku gaadhay. Marka ikhwaani, adducaa, baryadu waa muhim. Waxaanan filayaa tusaalooyinkaasi inagaga filan inaynu fahamno in Ilaahay inagu aynu barayno hidaayada iyo inaynu carruurteenna iyo ahalkeenna iyo muslimiinta aynu hidaayo u barino inay tahay wax weyn oo mujtamac aynu ku dhex nool lahay inuu Ilaahay hanuuniyo. Dhalinyartan waalatay ee gaala raaca noqotay ee dalkeennii iyo dhulalkii muslimiintaba ku soo badanaya inuu Ilaahay u barino. Akhlaaqiyaadkan xumaaday inuu Ilaahay aynu barino inuu inaga joojiyo, ilaa waa hablaheennii iyo nimadeennii weeyaane. Waxa weeyaan waa jiilkeenu beritoole aynu doonnay inay ummadda islaamka waxu taraan oo ummadda islaamka ay hagaan. Marka qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waa allahuma salli Maxamed in tilmaamnay waa in hidaaya, waa asuxba asaalixa. Asuxba alsaalixa waa saaxiibka wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi, nin walbaaba wuxuu la jaan qaadayaa waa qofka ay saaxiibkiin. Ya shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo Soomaalidu ma tiraahdo atuyuuru calaa ashkaaliha taqac. Marka qofkii isagoo doonaya hidaaye Ilaahay ka doonaya oo hanuun Ilaahay ka doonaya oo doonaya inuu cagta saaro dariiqii saxa ahaa, hadduu weli ku soo dhex jiro saaxiibadii baashaalka iyo xaaraanta, dee waxa weeyaan biruun bay odhan doonaan dee nagu soo bir.